Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la leh madaxda saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Kulankan uu madaxweynuhu isugu yeedhay madaxda saddexda xisbi ayaan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa, balse waxaa la aaminsan yahay inuu kala tashanayo xaaladaha jira ee ay ugu weyn tahay arrinta Sool. Waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo Kulmiye uu ballansanaa shirkii fulinta, lagana hadlayay qodobo xasaasi ah oo shirka golaha dhexe ku saabsan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya kulankan saddexda xisbi ee casuumadiisa uu leeyahay madaxweynuhu, inkastoo ay kulan ay hore u yeesheen labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah ay u sheegeen inay sameynayaan xulfaysi mucaaradeed, balse arrintan ayaa u muuqata in madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuba ay isku khilaafeen go'aanka laga gaadhayo arrinta bariga Sool. Dhinaca kale, wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu casuumaad u diray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida iyo qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii soo maray Somaliland.